Wa can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala qadima Cuyaynatu bnu Xisnin fanazala cala bni akhiihi Alxuri bni Qays. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi qadima Cuyaynatu bnu Xisnin, waa yimi Cuyayno oo ina Xisni ah baa yimi, oo fa nazala wuxuu ku soo degay cala bni akhiihi inankii walaalkii dhalay, bimacnaa inanku adeerka u ahaa, Alxuri bni Qays, Alxuri bni Qays la odhan jiray. Wa kaana wuxuu ka mid ahaa Xuri bnu Qays min annafari kooxdii buu ka mid ahaa aladiina kuwaasoo yudniihim uu soo dhowayn jiray Cumaru, Cumar uu soo dhowayn jiray radia allaahu canhu, Allah ha ka raalli noqdo Cumare. Wa kaana alquraa'u waxay ahaayeen kuwa qur'aanka yaqaana asxaaba majlisi Cumar, Cumar majliskiisa kuwa u saaxiibkee la fadhiista ayay ahaayeen radia allaahu canhu, Allah raalliha ka noqdo Cumare. Wa mushaawaratii ay wa asxaaba mushaawaratii, yacni markaa iyo shawrista Cumar la shawraayo oo la tashanayo kuwa u saaxiibkaa bay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, ha ahaadaan qaar garhmadoobayaala ha ahaadaan, kahligu waa garhmadoobaha weeye, aw shubbaanan ama qaar dhallinyaro ah ha ahaadaane, hadday mar qur'aanka yaqaaniin oo ahlulqur'aan ay yihiin, mansilo weyn bay Cumar agtiisa ku lahaayeen, kuwu la tashadee la shawro ayay ahaan jireen, ayay ahaan jireen. Marka inankanna waxa weeye markaa quraadaasu ka mid ahaa baa loo jeeday. Waagii saxaabadana dee quraadu waxay ahaayeen dee culamay ahaayeen, ile qur'aanka iyo dee sunnadu waxay ku yimaadeen luqa carbeed iyo af carbeed bay ku yimaadeen. Cidda qur'aanka iyo sunnadii u aqoonta badan ee u garashada badani waxay ahaayeen qaar cilmi badan bay ahaayeen oo aqoon leh oo culama ah bay ahaayeen. Fa qaala Cuyaynatu, Cuyayna wuxuu ku yidhi libni akhiihi inanku adeerka u ahaa, yabna akhii, inankii walaalkay dhalayow, laka wajhun cinda hada alamiir, waxaa kuu sugnaaday weji wanaagsan baa kuu sugnaado, sharaf baad ku leedahay amiirkan agtiisa. Wuxuu u jeedaa Cumar bnu Khataab. Fasta'din lii, ii idan dalab, calayhi inaan isaga u soo galo idan ii weydii. Umuu sheegin waxa markaa uu ku odhanayo iyo waxa uu ka doonaayo. Ninkan Cuyaynatu bnu Xisnina wuxuu ahaan jiray dee nin odayo oo qabiil weyn u taliya. Waagii hore qablalislaam wuxuu ahaan jiray nin marka waxa weeyaan ciidan badan oo qabiil weyn ayuu u talin jiray. Waxaa la odhan jira la waagaa hore ee qablalislaam alaxmaqu almutaac, nacaska la ateeco. Waxa la yidhi faraska markuu fuulo 10,000 baa ka daba fuuli jiray. May weydiin jirin xaggaynu ku soconnaa, meeshuu u dhaqaaqay ula dhaqaaqi jireen, meeshuu u dhaqaaqo ayay ula dhaqaaqi jireen. Berigii dambe waa soo islaamay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam 100 geel ayuu siiyey, raggu boqol boqolka siiyey ayuu ka mid ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar buu idan ka soo dalbay inuu nebiga u soo galo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi u idma, fa bi'sa akhulcashiira, mid qolo waxa weeye u saaxiib ah ee isaga ugu xun, yacani cibaaro noocaasa ayuu markaa ku yidhi. Aduga markuu islaamnimada ku cusbaa yacni markaa weeyaan, laakiin markii dambe inuu marka waxa wanaagsanaaday baa lagu xambaaraya. Fasta'din lii calayhi, fasta'dana waa u idan dalbay. Faadina lahu Cumar, Cumar baa u idmay. Markuu idanka u weydiiyey Cumar waa u idmay, hay soo galay buu yidhi. Falammaa dakhala markuu u soo galay Cumar, qaala wuxuu yidhi hii ya bna Khataab. Yacni cibaaradan hii uu ku leeyahay, yacni waxaa loo isticmaalaa nooc markaa zajri iyo tahdiidaa loo isticmaalaa. Hiihina waa dhacdaa in la yidhaahdo hiihi waxaa loo isticmaalay yidhahdeen laba siyood, in warka cid laga gurayo iyo in markaa waxa weeye nooc markaa hanjabaada ay tahay oo markaa laga sajrinayo, yacni markaa la doonaayo leeyahay bimacnaa kaanahu leeyahay saa iska daa, maxay tahay sidani? Hii ya bna Alkhataab, yacni ina Khataabow sidan iska daa. Fa wallahi maa tuctiina aljazla, Allah baan ku dhaartayee maa tuctiinaa nama siisid aljazla, deeq weyn lama siisid. Walaa taxkumu fiina bilcadli, nagumana xukuntid annaga dhexdayada bilcadli, caddaalad naguma xukuntid. Faqadiba Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa cadhooday, xataa hamma ilaa uu ku hammiyey an yuuqica bihi inuu ku markaa rido, bimacnaa ku sameeyo, ay alcuquuba, ciqaab inuu markaa ku rido, markaa waxa weye oo ku sameeyo, yacni Cuyayna bihi ay bicuyayna, ay an yuuqica alcuquubata bihi, oo waxaa la xadfay mafcuulkii. Faqaala lahu alxuru, faqaala wuxuu yidhi lahu ay licumara, Cumar wuxuu ku yidhi alxuru, Xuru bnu Qays wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodow, ina Allaha tacaala qaal, Allah wuxuu yidhi linabiyihi, nabigiisa sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi khud ilcafwa Wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Khudi ilcafwa, yacni cafinta qaado iyo saamaxaadda oo iska cafi. Wa'mur bilcurfi, macruufka iyo wanaaggiyo sida sanna amar. Wa acrid, ka jeeso, can iljaahiliina, kuwa wax magaratada aan waxba garanayna ka jeeso, ma iska dhaaf. Ama khudil cafwa, akhlaaqda wanaagsan iyo marka waxa ee deggan ee ladan ee debacsan ee sahlan marka waxa qaado, ama cafinta qaado oo cidda marka waxa wax kugu samaysay iska cafi. Macruufkana amar, jaahiliintana ka jeeso. Khudil cafwa laba tafsiir baa ku jira. Wa ina hada min aljaahiliin, kani kuwa wax magarataduu ka mid yahay. Wallaahi, Xur bnu Qays baa odhanaya, Allah baan ku dhaartay, maa jaawazahaa kama tallaabin Cumaru, Cumar kama gudbin, xiina talaaha, goortuu akhriyay aayadda. Wa kaana wuxuu ahaa Cumar waqaafan, mid istaagis badan oo ku joogsi badan, cinda kitaab illaahi, ay cinda xuduudi kitaab illaah, kitaabka Ilaahay xadadkuu sheegayo midaan ka tallaabinoo ka gudbin buu ahaaye, halkaas markaa ku ekaysto aan halkaa dhaafin buu ahaa. Wixii sharcigu u diido oo kitaabku u diido midaan gelin buu ahaa. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa oo ku tusinayaa sida Cumar bnu Khataab yacni dulqaadkiisu ahaa, isagoo amiiruulmu'miniin ah oo mu'miniintoo dhan isagu u taliya oo amarka isagu leh, ayaa haddana ciddii ku xadgudubtay oo been ka sheegtay oo markaa waxa weeye yacni dhaleecaysay, yacni markaa haddana uu ka dulqaatay, haddana uu ka dulqaatay. Oo cibaarada ku saabsan walaa taxkumuu fiina bilcadli waa mukhaalif lilwaaqic. Yani dhowiya dheeraba wuxuu garanayaa Cumar bnu Khataab inuu caddaalad ku xukumaayo. Marka caddaalad laguma xukuntid waxaa laga garanayaa inuu warkaasi yahay war been ah inuu yahay. Waxaana laga yaabaa beenta caynkaasa inaanu u qasdina, isagu ismoodsiiyey waxan. Waayo beenta in loo badrheedhaa dee waa cadiima min alcadaa'im. Ninkanna saxaabadu ka mid ahaa, dee waxaa lagu xambaaraya markii dambe inuu wanaagsanaaday. Ya dee beenta in loo badrheedhaana waa shay culus weeyaan. Oo Allah wuxuu yidhi: innamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah. Waxaa beenta been abuurto oo qura kuwa markaa waxa weeye beeninaya aayadaha Ilaahay beeninaya. Kuwa aayadaha Ilaahay beeninaya ayaa beenta been abuurta, kuwaasoo qura been abuurta. Bimacnaa qof muumina uma munaasib ahaa inuu been been abuurto, mid u munaasiba maaha. Marka waxaa lagu xambaarayaa inuu markaa isagu ismoodsiiyey oo is yidhi marka waxa weeye caddaalad ma sameeyo, oo arrinkaasi tawahum ku dhacay ayaa lagu xambaaraya. Cumar isagoo cadhooday oo weliba ku hamiyey inuu ciqaabo, ila ciqaab tacsiira waa yeelanayaayo, yacni waxa weeye cidduu aflagaadaynaya waa imaam cadli ah oo shahaado rasuulka ka haysta calayhi salaatu wasalaam inuu ahlu janno yahay, ya ayuu markaa waxa dhaleecaynaya. Qof markaa muslimiinta aaxaadulmuslimiin ka mida hadduu markaa masabido oo dhaleeceeyana, dee tacsiir baaba ka imanaysa, cuquubo tacsiir ah, ciqaab edbin ah in lagu sameeyo, taasaa ka imanaysa. Markii laakiin Cumar lagu akhriyey aayadda khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin, kana jaahiliintuu ka mid yahay, waxa weeyaan bes halkiiba ku joojiyey. Wax allo wax cuquuba uu ku sameeyey af iyo gacantoonna ma jirin, ya waxba kuma samayn, xataa hadal xun kuma odhan, kama tallaabin markii aayadda la akhriyey. Waxay ku tusinaysaa fadliga Cumar bay ku tusinaysaa, waxay ku tusinaysaa dulqaadkiisay ku tusinaysaa iyo siduu cadhada u liqi jiray, taasay markaa ku tusinaysaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa yacni Cumar ciddii marka waxa weeye doonto inay markaa u timaadda inay u iman kartay, oo dee Cumar gaadhadh ma lahayn. Idankan marka waxaanu u dalbaayo dee wuxuu doonayey, isagunbaa doonayey inuu markaa kaannahu shafaacadiisu wax u taraysee oo is leeyahay waa intay ku sii anfacdaaye wax kuu sii tartaaye kuu sii qabataaye. Qof kastaa u iman karaya Cumar, waayo gaadh dadka ka celiye Cumar ma lahayn. Ya dadka qaarkood wufuudda qaar markay yimaadaan oo ay yidhaahdaan mee marka waxa weeye muslimiinta ninkii u telinayey, markay muuqiisa arkaan way u qaadan waayi jireen. Waxay yaqaaneen marka waxa dee boqorrada in gaadhadh leeyihiin kala dambeeyo oo markaysaa la ilaaliyo, hub lagu ilaaliyo. Dee nin keligii oo iska soconayo qof ilaalinayaaba aanu jirin, gaadh la socda aanu jirin, xataa waxa weye laba askariyoo dabagelaya aanu jirin, qof kasta uu iman karo sida dad kale u soconayaan u soconaya. Waxa weeye waxay ku noqon jirtay layaab bay ku noqon jirtay, shay aad iyo aad ula yaabaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka quraada ah in la sharfo oo ay yihiin dad marka waxa weye karaamo iyo sharaf mudan, oo sababta marka waxa weeye loo fadilay Dadka quraada dadka kale looga fadilay, xataa iyagoo dhallin yar loogu daray kuwa Cumar la tashanayo, amiirulmu'miniinku la tashanayo lagu daray. Waxay ku tusinaysaa mansilada iyo qiimaynta ay leedahay bay ku tusinaysaa in la qiimeeyo dadka qur'aanka yaqaana. Waxaa la soo wariyey inay saxaabadu marka ay yidhaahdeen, ruux naga midi hadduu markaa suuratulbaqara barto oo xafido, jadda fii acyunina, indhahayaga waa ku weynaan jiray. Ya yacani waxa weeye ruux weyn ayaannu markaa u qaadan jirray. Markaa saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa dadka marka waxa weeye culammada ama marka waxa weeye quraada ee qur'aanka yaqaana karaamada in la sharfo ayaa markaa laga qaadanaya. Taas ayaa laga qaadanayaa. Xadiisku marka waxyaala ku tusinaya ka mid a.